Kaba soo qaad laba qof oo saaxiiba ah waxay rabtaa inay data wadaagaan. Kaba soo qaad waxaan sameeyey hadda, ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Guhaad Gurxana la yidhahdaa. Wuxuu joogaa gobolka Bari. Waxaa haysta dhib ah in uu combyuter Windows 10 ku jiro oo Windows 10 ku genuine ahayn ama uusan ahayn mid activated ah. Waa Windows latest ah, wuu soo dejiyay, balse wuxuu soo degsaday asagoo trial ah. File waxaa jira marka lagu jabi karo oo haysto nin saaxiibkiisa. Marka weliba wuxuu kaloo soo degsaday Guhaad Office 2019 oo asaguna trial ah. Marka laba file oo lagu kala jabi karo Windows 10 iyo Office 2019 ayaa waxaa haya nin saaxiibkiisa oo la yidhaahdo Samatar Dhoore. Ninkan Samatar Dhoore waa nin Guhaad saaxiib la ah. Wuxuu joogaa gobolka Gado. Wuxuu leeyahay marka, "Niyahow, gaadiidka soo baxaya galabta ayaan kuugu soo dhiibayaa USB inta kuugu soo shubo labada file." Marka intaa markuu dhahay ayuu wuxuu xasuustay in Google Drive oo u adeegsan karo cloud storageka uu haysto si uu ugu gudbiyo ama ula wadaaga saaxiibkiis faylasha, maxaa yeelay saaxiibkiis waa dhibaataysan yahay. Waxa waaye faylashaana muhiima u yihiin si uusan Windowska uga dhicin iyo Officeku, waana aadoon ugu baahan yahay. Marka hadda waxaa idin tusayaa file ah Windows Activator iyo Office Activator, laba file oo kale ah, inaan ku shubno Samatar Dhoore storagekiisa. Waa nin Gada jooga oo la wadaago saaxiibkiis Bari jooga ee ah Guhaad Gurxan. Ilahay amarkiis libaax. Tusaalayaasha haddaad ka heshay, fadlan videogan falanqee. Marka waxaa jira marka waxaa isweydiin kartaa, "Niyahow, Samatar waa gartay, Gmail si loo galo waa aqaanaa, ee sideed u gashay Samatar iyo Guhaad Google Drive-kooda?" Okay, dib aan kuu celiyay hal mar. Marka si aad u gasho waxaad qoraysaa drive, aad qoraysaa .google.com. Haddaa saa qorto, automatically waxaa lagu geynayaa Google Drive-ka uu leeyahay Gmailkaaga. Markii lagu geeyo markaa kadib aad faylasha inta soo dhex geliso, faylashaana hubi, faylashaasna hubi fadlan inaysan ahayn faylal oo software qof kale leeyahay ama faylal ah maaragtay waxyaaba oo copyright ah. Balse filekan waa file script ah, inkastoo copyrightka xataa jabinayo, balse who cares? Okay, anyway, filekan marka window computerkayga ku dhex jira. Sidee computerka looga soo dhex baxaa file? Sidee loogu shubaa Google Drive? It doesn't matter. Filekan la yidhahdo One Click Activator wuxuu jabiyaa kaas. Waa inaad adigu kusoo barataa IT fundamental, waa inaad koorsooyinka basicgaa taqaano sida file upload loo sameeyo. Waxaa lagu bartaa IT fundamentalka. Okay, filekan wuxuu ku jiraa computerkayga, waa One Click Activator oo Windows 10 ah, waa usoo gelinayaa. File kaloo waxaa jira asaguna ah One Click Activator ee ku jira asaguna Samatar laptopkiisa ku jira ee ah Professional Office 2019 activatorkiisa. Labadan file ayaan waxaan rabaa inaan la wadaago saaxiibkay Guhaad. See ula wadaagayaa? Marka waxaad ku dhufanaysaa halkaa ay ku qoran tahay qalinka, right clickaa ku siinaysaa, waxaad leedahay share. Waxaa lagu yidhi marka, yaa la wadaagaysaa? Emailkiisa halkan ku qoraysaa. Marka waxaan la wadaagaynaa han leenahay qofkaas la yidhaahdo guhaadgurxan@gmail.com. Marka waxaa la yidhi, maxaa uga ogolaanaysaa? Waa editor aan leenahay, wuxuu wax walboo bedeli karaa, waa editor. Waxaa ka dhigi kartaa inuu arko fileka keliya, inuu wax yar fileka comment ka bixiyo. Balse haddaad tirahdo waa editor, macnaheedu waxa waaye wuu soo degsan karaa, waaye wuu soo deji karaa. Marka waxaa leedahay send, waa u dirnay. Mujeedaa filekaana kula wadaaga waaye activator. Haddana filekii Windowska ku jabsanayan la wadaagaynaa. Waxaan leenahay share. Okay, Guhaad Gurxan waa la wadaagaynaa. Waxaan leenahay waa editor asaguna. Waxaan leenahay send. Weliba xataa message aa u raacin kartaa, "Welibaax, filekii waa kana aad u baahnayd si aad u jabiso," aad dhihi kartaa meeshii aan isla ogeyn. Okay, haddaad ka dhuumanayso FBI da iga dhacayaarta libaax, ilaah amarkiis. Okay, saaxiibka Guhaad Gurxan haddiiba hadduu dhaho "Share with me," meeshan hadduu ku dhufto, Guhaad Gurxana joognaa mogtahay, shared with me waxa waaye waxyaabihii la ila wadaagay. Haddaa ku dhufto, waa kaa. Ma Guhaad Gurxana wax ugu jireen shared with me? Waa maya. Marka labadan file oo soo degsanayaa, wuxuu leeyahay right click, sidii caadiga ahayd download. Computerkiisa ku shubanaya, right click, wuxuu leeyahay download. Faylashan sidee loo furaa RAR-ka iyo sidee computerka extract loo sameeyaa iyo waxaas o dhan waxaa lagu bartaa koorsooyinka basicga. Anigu uguma talagelin inaan wax basicga ku tuso. Haddaad taqaano basicgana, bravo caleyk libaxa, libaxad qof khatar hataa waa dhisan tahay, iga dacayaarta. Okay, haddaadan ka dhisnayna meeshaas naftaa been ha u sheegin, is soo dhis ilaa markiis. Okay, marka sidaas ayaa qof loola wadaagaa faylal adoo isticmaalaya cloudka. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, LinkedInka nagala soco, Instagramkana naga indha indhee. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Aad baan kuugu mahad celinayaa mudane ama marwo, mahadsanid. Wama adraaka cloud computing, iga daa cayaarta.